Ay maanta isugu yimaadeen haldoorka cuqaasha iyo culimada gobolka Maroodijeex ayaa lagu lafagurayay ka qaybgalka haweenka ee talada dalka iyo kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, iyo waxa ay diinta isuuban ee Islaamku ay ka qabto in ay haweenku qabtaan xilalka sida baarlamaanka, deegaanka, wasiirada iyo wixii la mida. Ugu dambayntii, culimada iyo cuqaashii kulankan fadhiday ayaa waxa ay taageereen in haweenka loo ogolaado wixii ay shareecada Islaamku keliya siisay.
Masalada laga hadlayeyna waxay ahayd dumarka xilalka dowladeed marka la soo koobo, sidii annaga naloogu sheegay, maxay ka qaban karaan ama maxaa shareecadu uga ogosha? Marka hore, walaalayaal, waxaa waajib inagu ah inaynu Ilaahay ka cabsanno, aakhiradeennana aynu ilaashanno, wixii Ilaahay inoo ogol yahay waxaanu inoo ogolayna aynu kala garanno. Waxaan leeyahay dumarku xurmo weyn bay leeyihiin diinta Islaamka, aad bana diintu u karaamaysay.
Waxaan leeyahay haweenku waxay leeyihiin xaq, waxay u leeyihiin. Waxaanu leenahay in sharciga Ilahay wuxuu ogoliyay in loo ogolaado.
Diinta Islaamku waa diin qaaliya, waa diin nolol Ilaahay ku tilmaamay, waa nolosha weeyaan. Qof walbana xaqiisuu Alla siiyey, xaqa uu Alla siiyeyna waa xaqa kama dambaysta ah. Mowlaha qofka aadamiga a yaqaana, mowlaha yaqaana addoonka. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye xuquuq buu siiyey haweenka qaaliya ayuu siiyey, shareecadaana xuquuq siisay. Shareecadu xuquuqda ay siisay cidina ka qaadi mayso.
Waxaan jeclahay inaan in yar ka idhaahdo arrintan ku saabsan gabadha muslimadda intee loo ogol yahay shaqada ay qabanayso idaara alislaamiya ama shaqooyinka dowladda ah ama shaqooyinka waaweyn, intee in leeg bay ka qaban kartaa, meelaha looga taliya ummadda ma ka qaybgeli kartaa inantu, oo dood ma ku leedahay ama tala ma ku leedahay? Waxyaabaha Islaamku uu ka tilmaamayo markaynu ka hadallo shaqada ay qabanayaan habluhu, wixii Islaamku uu xadiday ama Islaamku dee aan loo dirin dumarka ama ay ku adag tahay ama ku culus tahay qabashadeedu, Islaamku dee mabu amrinba inay tagaan. Laakiin talada iyo meelaha looga taliyo ummadda dumarku way ka qaybgeli karaan, waana tegi karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tilmaamay washaawirhum fi lamri baa Ilaahay uu yidhi. Mu'miniintu ama rag ahaadaan ama dumar ahaadaana la tasha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku yidhi. Waana sifooyinka mu'miniintu ay leeyihiin, washaawirhum fi lamri, arrimahooda way ka tashadaanoo waxbay iska weydiiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ninka mu'minkaa iyo gabadha mu'minadda waxaa ka reeban wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ma jiro meel arrin Ilaahay intuu gooyey oo uu jaray ama amar uu ka soo saaray oo dabeedna xukun ka dhacay in iyagu ay caqligooda xambaarsan. Maya, waa la raacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida maalan arrintaasi aynu ka hadlayno oo kale waxa weeyaan hadday xukun noqoto, xukunka iyo liidharnimada iyo hoggaanka inta faraha badan ragga iska lehoo qabta, laakiin raggu haddana taladooda waxay ku dhisan tahay ta dumarka way ku dhisan tahay, oo lagu jaangoyn maayo uun ragga uuni talada inay iska xambaartaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa la tashi ayuu la lahaa dumarka oo waxbuu weydiin jiray. Ina likulli malikin lahu wasiirun wa wasiiri Khadiija ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebi qof kasta waxa uu leeyahay, madaxweyne kasta waxa uu iska leeyahay wasiir ama kaaliye. Aniga kaaliyahaygu waa Khadiija baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mathalan xaqiiqada marka laga hadlayo acmaasha la qabanayo iyo waxaynu u baahan nahay inaynu fulino ee aynu muxuu ahaa si toosa dee loo qabto, acmaashaasaa ka mida muhiimka ah. Waxaynu ka hadalnaayo oo kale muxuu ahaa Islaamku muxuu dumarka ka reebay, maxaanusa ka reebin? War dumarka Islaamku aad buu ugu naxariistay. Waxa uu dhigay marxalad aad iyo aad u sharaf badan oo maqaamu rutba caaliya murtafica, kaana laha asharafu waalkaram. Waxa ay leedahay qiimo fara badan iyo sharaf badan ayaa Islaamku uu siiyey. Wuxuu ilaaliyey nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba in ay marka hore nafteedu badbaado. Waa qodob, liannahu badbaadada ay la badbaadinaya waxa yidhi waa manbacu lumma, waa manbacu zaracu lumma weeye, waa meesha laga beero ummadda Islaamka ah. Sidaasaa marka hore Islaamku u tallaabsaday inuu nabadgelyada gabadha ilaaliyo. Waxaanu qabnaa anagu inay qaban karaan, inay geli karaan dumarku oo talada ay wax ku yeelan karaan labada gooboodba. Weliba labada goobood mid ahaan waabay kaga sii fiican yihiin mar ragga iyagaa kaga qiimo badan. Marka ay noqoto golaha deegaanka oo kale, Iyaga ayaa u qiimo badan golaha deegaanka, iyagaa u sharaf badan, iyagaa wax ka qaban kara, iyagaa nadiifin kara. Waaba meesha Ilaahayba u doortayba gebigeedaba.
Wardi Xasan, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.